Waxaa raadinaysaa maxay yihiin marka?
Xafiis ma fadhiyo meeshan, waa guri aroosad baan ahay. Inuu waqti siiyaan rabaa, inuu aniga ila sheekaystaan rabaa, shaqadana waqti, anigana waqti.
Haye, haa, karma ku xigtaa. Haye.
Miyaan kar daranay timadkaata soo qora.
Bal ku soco way.
Markaa Cabdiqaadirow, sheekadii waan dhibsaday.
Haye.
Adigu waxaan aamusnaada, aamusnaada, aamusnaada oo aniga kuuri wari ay dhegeyso Cabdisalaano.
Haye.
Arrintani inaadeer arrin shaqaynaysa maaha.
Haye.
Arrintan wax shaqaynaysa sii soconaysa ma aha. 24 miiska iyo kursigaasaad ku forto guriguma miiska iyo kursigaasuu ka kooban yahay? Waa adiga miiska iyo kursigan isku koobae.
Waddaan muxuu ka kooban yahay?
Maya, ee waa iska mashquulsanahayo, maxaan ku dhahdaa, shaqada igu yar badano. Markuu saa igu yidhahda miskiinad baa iska haya baa iska yidhahda. Markii dambe, maalintii dambe aan ku xanaaqa. Maalintii dambe uu bag hal moobil igu soo turay, na qaylo badanida na tag buu igu yidhi, bahal bahal dhabanaana intuu iga igu dhaha naga seexo, anaga nama taqaanidi.
U ku dhirbaaxayba.
Way dhirbaaxa, moobilkiina waa igu soo tuurayo, waa ka gabada.
Haye. Adkaata. Haye.
Moobilkii igu soo tuuray waa aniga ku kiciyey oo aniga ku dhuftay.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka meydkayga ka tallaabsaday.
Alxamdulilah. Haye.
Meydkayga waa ka tallaabsaday, i garaacay. Waa aniga uba qaadan waayey dee noloshaydaba miyaa sida la ii dilay.
Haye.
Gacan ii taagaysa aniga weligay bayna yara gacan iima taagin.
Haye.
Edegtaa lagu soo barine.
Haye.
Cabdiqaadir waa aniga damca inaan baxo, carbax waa kaygu yidhi. Awood
Haye.
mid suuliga galasaan iska dhigayo, waa aniga albaabka fakasiiyay, yidhi nayare ma bixi kartid, big waa aniga idhi.
Xagee u cararaysaa marka?
Waan carara.
Haye.
Waa ka iga soo daba booday.
Haye.
Dee miyaa lay gaadhayaa? Gabadh yaroo dhuuban baan ahay oo sidaa u boodase. Waa ka dha'i, waanaga is eryanay, waa kuwa dadkii soo baxay hayaay Cabdisalaam ninkii dhammaaya qaxoontiga UN-da la shaqaynaya iyo Saamiyaa isbaacsanaya haya. Waa dee dhagac, dadkuna waad iska taqaanaa Soomaalidu, dee way soo wada baxaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaan usii ordayay baan gurigii Yaasiin dalaq idhi, Yaasiino iga fur, Yaasiino, Yaasiino.
Yaa.
Sidaan usii ordayay baan Yaasiino, Yaasiino, ninkayga reebar, Yaasiin albaabkayga fur, Yaasiin albaabka waa iga furay, Yaasiin baan dalaq uri, Yaasiin oo kule war dili maysid.
Ceeb weynaa. War waxaan maxay waanta. Haye.
War dili maysid buu yidhi saaxiib, sideed u dishaa? War waa xaaskaygii, war inantan anaa meesha keenay, ama xaaskaaga ha ahaatay ilaa may walaasha ahaato, gabadhaa qaxoontiga anaa keenay, nina igu hordili maayo.
Haye.
Amba walaal weligay ma dilin.
Haye.
Markaasaa waxaa leeya Yaasiino waa runta, adigu weligay maa dilin, ninkan way dilay. Yaasiino halkaas igu dhuftay, Yaasiino saas igu yidhi, Yaasiino halkaas ii jiiday, Yaasiino timuu ii jiiday, Yaasiino waa ka bahadha banaanaa qaaday oo damca inuu igu fujiyo.
Haye.
Yaasiina waa ka gacantiisii qabtayo, waa ka naama Yaasiin baa ku qaba mise anaa ku qaba? War naagta haddaad isku arag waynu isku dhimananaa labadiina caawa.
Haye.
Wuxuu yidhi dili.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo dadkii waxay kala noqdeen waxay yidhaahdeen waa runtiisa Yaasiino, gabadhan isagaa meesha keenay, inaad u gacan dhaafto dishana maaha, gabadha way kusoo carartay, isagana meesha la timi oo garanaysa. Qaarna waa kuwa yidhi laba qaybood baa laba kooxood baa la kala noqda.
Haye.
Kuwa yidhi Yaasiino waad gar daran tahay.
Haye.
Yaasiino waad gar daran tahay, gabadhan ninkan baa qaba, adiga iyo gabadhan haddaad meesha keentay adinka waa naag weyn, ilmo yar maaha, gabadhan dee ninkaasay guursatay, reerkana ka dhex bax.
Haye.
Dee gabadha wuu qabaaye uma diidanaye, oo gabadha anigu malihi anaa qabay isagaa qabay, laakiin gabadhan ma dili karo, gabadhan de intaasoo qof ay ku carari lahayd meesha anay iga garanaysaa.
Bal Soomaalidu bal Soomaalidu ka warrama, waxay leeyihin waa gabadhiisii ha dilo.
Hadduu dilana
Bal gabdhuhu noocay yihiin ka waran. Waa ninkeedii ha dilaa la leeyahay. Yaa dadka hortooda ninkaaga kugu garaacaya because waa ninkaaga. Ilaahayda kuma keena, laakiin qurbaha intiina badan joogtaan oo badantiin wadankii iyo qaxoontii iyo waxaasay ka dhacdaa ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ka yidhi gabadhan anaa kuu keenaya, iska tag. Anaa kuu keenaya, xaaskaagana anaa kuu soo celinaya. War anigu ka tegi maayo buu yidhi Cabdisalaam. Naagtan ninaan qabin dabada ku jirtaa, cid kale baan kaga tago, laakiin nin ay isi soo qabi jireen ay dabada naya ninka ka fog, ka fog. Markaasaan yidhi Yaasiin saas iigu sameey, wixii uu iigu sameey dhan baan dhurayaa. Yaasiin wuu dilay, moobil buu igu soo tuuray, moobilka waan ka gabaday, waan ku celiyey, aniga waan ku tuuray, isaga wuu i jarjaray, wuu i laagay, halkaas igu dhuftay. Yaasiin nabarka sugaan ku tuse. Waar isagu u arkay meesha, awalba hore u arkay nabarkaad igu dhufatay. Waan qaylinayaa markaa.
Awalba meesha hore u arkaa tiri.
Ah, jiritub baan waan tusaya meeshaad igu dhufatay, nabarka igu yaalay. Cabdiqaadirow, waa ka Yaasiin iyo ninka horta hawada intay iskula baxeen gawba iska saareen, wax kala qabta la waayey.
Way isgaleen.
Rag la soo kiciye, waa isgaleen.
Haye, yaa la garaacaya markaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan arkay Yaasiin laga tugtugroon yahay baa laba feedho u geliyaa Cabdisalaam. War si abahaa cune, xaggaad u dilaysaa?
Adkaata.
Markaan arko in la wato Cabdisalaamna, waxaan idhahdaa iska celi ninka, annaguba doonaya inuu na dile, iska celi.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadirow, naagtiisi waa yaabadii saasay eegaysaan, naagta ma naag waalan baabay niyadda ka leedahay. Naagtiis waxaa warraggu isku dhintay, warragga kala qabta, warragga kala qabta, feerka herdida, sanka dhiigga boodaya, midka hungay cidi kala garan mayso, koodka buurnaaday. Cabdiqaadiroo, horta waa la kala qabtayo, maxaan ku dhahdaa, isagii Yaasiinkii waa la kala qabtayo. War waad gardarantay baa lagu yiri Yaasiino, naagtana ninkaasaa qaba, hadduusan qabin haa, laakiin waad khaldanta. Faraha ka qaad. Cabdiqaadirow, khasab buu halkaa igala baxa ninkii Cabdisalaam ahaa, gacanta inta lasii jilciyo gacantana isii qabto.
Uu ku haysta.
Aa. Sidaasaan u gergerinayaa, waxaan isleeyahay ciilkii Yaasiin kugula dhacay iyo labadii feedheed midba u gelinaysid markuu maaragtay Yaasiin isdilayeen ayuu hadhow guriga markaa tagto kugula dhacaya. Gurigii markaan sidaa u galay baan suuligii intaan galay hoosta kasoo xidhay. Halkan uu iska maydhmaydhayo, uu iska jiifsadayo. Markaan saacad ku jiray, saacad uu saacadda saa u eegay, uu saacad ku jir aan ku jiray suuligan saa u dhex taagnaa, aan daalay, ayuu igu yiri ka soo bax suuliga, anigu waxba kuguma samaynayo, kumana dilayo, mar dambana gacanteeda kuma saarayo, iskaga soo bax suuliga. Waa aniga ku yidhi, waa aniga idhi markaan arkay dee inuu nin deganna weeye, aada u degan, markuu xanaaqu camal xun yahay. Waa kaygu yidhi, waa aniga ku yidhi waa yahay. Adigu sariirtiisa bartiisa buu iska jiifsadayo, suuliga baa iskaga soo baxayo, halkan oo kalaan kursi baa halkan iska fadhiistayo. Markaan meesha fadhiyay, Cabdiqaadir wuu soo kacay, wuu raali geliyey, wuxuu igu yidhi iga raali noqo, waa khaldamay, waan ceeboobay, hawsha igu badan, shaqada igu badan, waad igu qaylisay, waad fahmi weyday. Marka intaasoo habeen baa soo jeeday, shaqadaan hayana haddaan maaragtay wiigan oo dhan hawsheeda iska adag, dee xanaaqi iyo ninkaa xuneed gurigiisa tagtay iyo waxbaa iskugu kay biirbiiray. Markii dambena maaragtay waa khaldanaa, anyway iga raali noqo. Cabdiqaadirow, waayahay baan ku yidhi. Iska aamusayo, maxaan ku dhahdaa, halkii baan iska wada joognayo. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday, waxaa ii soo baxay markaa ilaa qaybta waxaa laygu daray dadka, waxaa laygu daray xanuunsanaya, liiskaasaa laygu daray. Cabdiqaadir, oo markaa Dadka markaa waxaa usoo wada baxay, maxaan ku dhahdaa, sponsoradii baa soo wada baxay, dadka oo la wada qaadaya intooda badan. Aniga iyo Cabdisalaan iyo faamiye kaloo fara badan waa israacnay. Cabdiqaadir oo intii annaga nala diyaarinayay ee falaygu noo dhegsanaa ee waktigaan bixi lahayn aan sugano oo wiil kale oo isna meesha jooga shaqadii uu ku reebay oo maaragtay Cabdisalaan qudinta waan raacnaa uu baxaya, ayaa Yaasiin iyo xaaskiisa iyo faamili kale loo soo dejiyey. Allah, qalbigaan ka farxay.
Adkaata, qalbigaa ka farxda. Yaasiin magaca Cabdisalaam maanu ku qabin markaa?
Cabdisalaam baa maya qaba de, yacni shalay toole markaan meeshan soo gelinay, Cabdiqaadirow, waxaan rabay dee inaan maaragtay isku meel aan tagno, ka wada baxno. Yacni markaan arkay dee inaan anagu baxano oo wixii noo dhamaystiran yihiin, ayaan dee isagana iyagana lasoo dejiyey dadka la qaadi doono sanadka dambe inay iyagana yihiin oo caafimaadkii wixii bay marayaan, iyagu bay naga sii dambaynayaan. Cabdiqaadirow, markii laygu yidhi isna wuu soo baxay faamiyada, haa, faami hebel, faami hebel, faami hebel, faami hebel baa soo baxay, wakaasaba lasoo dejiyo, wakaas wakaasoo caafimaadkii wixii bay marayaan, dadka ugu horeeya la qaadi doono sanadka dambe iyaga weeye, idinka iyaga idinku xiga. Anu markaa waa farxay. Cabdiqaadirow, annaga iyo Cabdisalaan iyo intii nala dheganaydba Maraykan baana qaadatay.
Laydin qaaday?
Lana qaaday. Maraykan baan cagaha soo dhigna.
Waan garta.
Cabdiqaadir oo Maraykan markaa cagaha soo dhigay, haddaba haddana adkaanaysaa. Cabdiqaadir, iskuol baan tagay, iskuol baan maaragtay dee Cabdi waa nin wax bartay isagoo, Cabdisalaamku waa nin wax bartay. Isagu shaquu horey ka aaday, wixii buu la iskala sii haystay. Nin wax bartay oo wax yaqaano u ahaa, laakiin anigu iskuol baan tegay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa wuxuu igu odhan jiray markaa, waxaad samaysaa hooyada iyo reerkiinii la xidhiidh, lacagtan u dir. Maxaan ku dhahdaa, anigu maalintii oo dhanna waan shaqaynayaa, dee anoo daalan baan imaanayaa, markaa waka.
Iyo Cabdisalaam baa ku dhaha markaa?
Haa. Lacagta dee bishii lacag anigana shopping buu siiyaa. Maxaan ku helay, anigu waxbaan bartaaye. Hooyana biil baa igu yahdaa, hooyo u dir. Hooyo $400 bay igu dhiibaa, igu yahdaa u dir 400-taa. Cabdiqaadir oo hooyo labaan u diraa, Yaasiin oo weli bartii joogo oo lasoo dhejiyey oo aan weli dee wixii hawshii usoo socotana labaan u diraa.
Ma Yaasiin baa laba u dirtaa $200 ninkaaga intaad ka qaadid lacagta kudhaa hooyadaa u dir?
Haa.
Haddaba ninkii gabadha kaa raacay?
Haa, Yaasiin iyo xaaskiisu way la soo hadleen, waxay yidhahdeen meeshu way iska qaatay, maxaan ku dhahdaa, hawshaasaa jirta, arrintu way iska adkaatay, hooyaday baa xanuunsanaysa, hooyadihii waan garanayaa saahiroo iska miskiinaday ahayd. Anyway, Yaasiin marna saddex baan u diraa, marna labaan u diraa, hooyana labaan u diraa.
Tahay saad ugu diriba nin gabadh kaa raacay, nin kalaa ku qabo, hablo ma samayn lahayn waxaas oo kale? Wali dee dadkan waa dad xanuunsan qaarkood, qaarkood aad bay u xanuunsan yihiin. Bal hadda nin bay guursatay, ninkii lacagtiisa nin kale u diraysaa, weliba gabadh ka raacay. Yaa Ilahay baan ku dhaariyay, bal waxaa ka waran hadhow lagu leeyahay Faarax Lugabaasto ayaa gabadh xumeeyey, Faarax baa gabadha dilay. Yaa ragga qaar lagu leeyay gabdhay dileen, waa cadhada ka tan badatay, waxaana kala lagu sameynaya wax ka daran. Muxuu ku dilay lama, laakiin kastoo dilku ma fiicnaba, qof in la dila ma fiicna, laakiin waxaan oo kale waana xaaraan, waana nijaas wey caadi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, horta Yaasiin nolol adag baa isla soo marnay. Waa ogahay in lay qabo, nolol adag baa isla soo marnay. Meesha qaxoontiga waa isla nimi, anigoo lay qabo Iyadaan lay qabinba, waa nin wuxuu ahaa markasta iskaga kay dhigay inuu mas-uul yahay, reerkayga iga soo kaxaystay, ku faraxsan inaan maaragtay aan mar un soo baxo oo maaragtay mar un aan meeshaa ka soo baxo, oo intaasoo qof iigu odhan jirtay Yaasiin waa qof wanaagsan. Wuxuu odhan jiray, "Ilaahu gabadhaa wax khayr qaba usoo saar." Reerkoodii anaa kasoo kaxaystay, haddana waan ku khaldamay. Maxaan ku dhahdaa, qof mar kasta wanaagayga iyo horumarkayga jeclaa buu ahaa oo uu isagu rabo maaragtay tiis tayda ka horreysiiya. Marka Yaasiin ku darso, Cabdiqaadirow, waana ninkii ugu horreeya aan jeclaaday aan guursado. In badanna guri baan ku wada noolayn, walaaltinimada iyo wanaagga ayaa noo dheeray. Dhibaato fara badan buu dartay usoo maray. Marka Yaasiin ma diidi karo wax kasta uu markaa igu yidhahdo ii soo dir, uma diidi karo.
Uma diidi kartid.
Way igu adag.
Uma diidi kartidba, maadaamuu jacaylkaagii koowaad yahay, maadaamuu ninkaagii koowaad yahay, maadaamuu yahay ninkii nin gabadha kaa raacay, haddana waxba uma diidi kartid.
Uma diidi karo. Lacag hadduu yidhaahdo ii soo dir, xataa waan usoo amaahanaya.
Waad u amaahanaysaa xitaa?
Haa.
Haye, mana gaadhi ma ka dhacda?
Kama dhicin weligay, Allahi kama dhicin.
Dawooyin ma kuu socdaan? Kiniina ma qaadataa? Yaa walaalo?
May.
Awr ma kugu durduriye? Awr ma ku jiidha marna? Awr ma ku jiidha?
May, Yaasiin un baan jecelaha.
Habeenkii adigoo hurdo ma qaylisaa?
May, Yaasiin un baan ku qarwaa.
Yaasiinkii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa adigu xaaladii way sii adkaatay. Yaasiin wuu ila soo hadlaa, wuu ila soo xidhiidhaa, bil kasta lacagta waa u diraa. Maalinta dambe wuxuu yidhi waan soo tegayaa, waana la soo dhejiyey, falayadii baa noo go-an, laakiin Canadana qaadatay.
Haye.
Canada haa, Maraykan idima qaadan. May, ma la bedelan karaa? Uu yidhi mar ma ka soo baxaa? Wixii nool adduunka waa la is arki doonaa.
Ma la bedelan karaaya? Waxaad rabtaa inuu Maraykan imaado?
Haa Cabdiqaadir, inaan meelaha ku yar arkaan iska rabi lahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi maya, Canada oo Canada xuduud bay leeyihiin Maraykanka, wakaasoo waynu is arki karnaa wixii nool, waka haye waaye insha Allah. Cabdiqaadirow, maalinkuu soo baxayey 200 oo aan u amaahday iyo lacagtaydii aniga shoppingka 300 ahayd iyo labadan hore ugu diri jiray, $700 baan u diray.
$700, haye.
$700 markaan u diray, waa ka maxaan ku dhahdaa, yimi, ma nabad timi? Haa, halkaa joogtaa? Halkaa gobolkaagu magacii hebel, maaragtay intaad ku jirtaan annaga xuduudka intaa wax kasta waayahay, halkaasaan iskala soconanaa. Cabdiqaadirow, isaguna maaragtay dee sharciyadiisii iyo wixiisii iyo hawlihiisii wuxuu ku baakeystay, aniguna sidoo kale. Waa ka anigoo halkii iska jooga oo aysan iga qasnayn oo maxaan ku dhahday igu yidhi, anigu midhba kuu sheegaa saamiyay, habeenkii dambe anigu adduunkan kuugu jeclahay, waa ka xumahay, gabadhan ma garanayo, way ii taagtay baan umalaynayaa, waxbaa iga sii ahaa, anigu wanaagaagii ma iloobi karo, anigu jacaylkaadi jeclay ma iloobi karo, anigu qosolkaagii sheekadaadi ma iloobi karo. Markaasaan ku uri haye walaali macaane, ninkaas ninkuu qalba maaha, nin gaadhaya maaha, kuuma sheekeeyo, waa nin iska xidhxidhan, meeshan mar walba uu iskugu tegi jirnay, isma fahmasaan.
Waryaa alla yaqaano, ma ninkaaga waa lagula xamanaya marka?
Haddii aad in un beri i jeclaatay, ninkaa iskaga soo noqo.
Oo bal yaabkan eegaydaku, bal yaabkan iyo ama kaagan eegaydaku yaa he.
Arrintii arrin waxay igu noqotay kadisoo la yaab leh.
Sida kugu noqotaa waa lagu qabaabe, marka horeba sidaad ula hadashaaba iyo lagu qabanin. Hee.
Cabdiqaadir, qof nool de qofkuu la hadlaya, anu mana shukaansan, arrintaana waxba kalama hadlin. Laakiin Cabdiqaadirow, Yaasiin waa ninaan mar walba qalbigayga aanan ka saari karin.
Oo maxaad u guursanaysaa dad markaa qabrigiisa kari karayn?
Inaa iloobo.
Okay, horta thank you. Bartaa laysan badan baa, cashar badan baa hablaha ugu jira, hablo badan oo horta Ilaahay ha idin barakeeyo. Hablaha Soomaalida waa hablo sharaf leh, waa hablo diin iyo akhlaaq leh, laakiin waxaa jira hablo deg deg ku guursada, iyagoo qof isle kii ku xumeeyo kale ku xumeeya, adiguna deg deg u guursada, kadib hadhowna noloshii la qabsan waaya oo weli qofkii hore niyadda ku haya. Marka hablo waa xaaraan, wax fiicanna maaha, rag iyo dumarba. Guurka lagu degdegaana ma fiicno. Guur haddaad sameynaysana waa inaad go-aan rasmiga gaadhay, go-aankii kama dambaysta ah. Wax kastoo sameynaysana waa inay diintu aanay kasoo horjeedin, maadaama dad muslina aan nahay. Gabadh haddii la qabo waa la qabaa, gabadh haddii la qabo waa la qabaa, yaa. Laakiin gabadh la qabo saacadna lama hadli kartid, 10 daqiiqana lama hadli kartid. Gabadh la qabo xiriir beed ma dhex mari karo. Wax xiriir oo idin dhex mari karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Hadday ku caawinayso ama sadaqa wax bixinayso, only qofka qoraal u qoray, qoraal uu kusoo qoraa, bis waa dhamaatay, yaa. Laakiin hawlaha kale, no way, iska ilaaliya. Ku soco, ugaasku aaw.
Haa, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, anigu markii hore horta kow dee ninkan guurkiisa waan ku degdegay, anoo qof jecel, anaan qalbigaygu joogin, anoo maxaan ku leeyahay isla is-ilowsii, anoo isla noloshiisa dad ka baxdid ood nolol kala samaysatid waad iska iloobaysaa.
Haye.
Ayaan guurkan galay.
Ku soco.
Cabdiqaadiroo, go-aan baan qaatay inaan iska furo Cabdisalaam.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadday adkaanaysaa haddaba sheekadu meeshii ugu adkeyd haddaray maraysaa, wixii horeba bir.
Dee maxaa adkaanba goosgaansatay? Ku soco wey.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ninkii Cabdisalaan ahaa, waxaan ku idhi dhegayso, anigu kuma jecel, habeenna kuma jeclaan, maalina kuma jeclaan, ninka is ilowsii baan isidhi, waa ku jeclaan kari waayey, marwo waa kuu noqon kari waayey, ixtiraam baa intaasoo dhan kugula joogay, walaalo warqadayda iska kaysii.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, walaali macaaney, inaga daa, waxaa waad iskala qabsanaysaa, anigaa kaa mashquulay, waan ogahay, maxaan ku idhaahdaa, haddeer hawl baan ku jiraa, hooyaan keenayaa, waan ku baryayaa, maanta maalin aan kala furfuranno ama aan maaragtay dhibaatada intaa leeg oo aynu maaragtay ma aha, intaan hooyo keenayo kaantisi hawl kalaan ku jiraa.
Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo intee leeg baad ku keenaysaa? Hawsheedii waad ogeed berigaan galay, hadda way ii soo dhadhowdahay, kharash ma hayo, wax ma hayo, waxay noqonaysaa in hawshan ma fududa, maxaan ku idhaahdaa, waa inaynu soo fasaxeexno, waa inaa hawlo badan soo qabto, inta hawsha hooyo iga dhammaanayso isug. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Guys, like ta ilowdeen, like hal mar saara, hal mar like ta saara guys. Ku soco guys, like ta ilowdeen. Haye.
Cabdiqaadir, muddo ay 7 bilood, 6 bilood ugu yaraan bay gaadhay. Adigu hooyadii waa timi.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday markuu ogaaday inaan 200 u diro, imuu oranin dee maxaan ku dhahdaa, imuu oranin ma 200 baad u dirtaaye. Intaa kadib isaga hooyaday u diri jiray, shan buuba uga dhiga.
Haye.
Hooyaday shantii boqol isagaaba u diro. Inta maalinkuu ogaaday inaan 200 u diro, mayay wada sheekaysteen. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu ka arkay waxaan diro, ma warqadahaygu arkay, kolle wuu ogaaday, ima weydiinine. Isagaa wixii intaa ka dambeysay anigana isiin jiray, idna u diri jiray.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii buu keenay, gurigii buu hooyadii keenay. Waxaan is idhi, ninkan horta maxay isku nacsiisaan?
Haye.
Dhanka hooyadii kaba soo mara. Cabdiqaadir oo hooyadii waa islaan miskiinadoo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo miskiinada. Cabdiqaadirow, markuu uu keenay hooyadiina, gabadh ay dhashay bay dacwad u furtay markiiba.
Haye.
Adigu hooyadii dahabkii adduunkay haysatay, xataa dahabkii waxba iga siisay. Cabdiqaadir, intii kale haysatay xataa waan ka qarsaday, waan ka xaday.
Haye. Ma isaga hooyad ma isaga hooy ma isaga hooyadii baa xadaysaa markaa?
Dahabkii baan ka Haa.
Ma sodohda baa xadaysaa?
Sodohday baan xadayaa, isaguna sodohdii 500 oo daroobiil uu bil kasta u diraa.
Adiga hooyadaana 500 buu u diraa, isna hooyadii baa xadaysaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa inaa isnacsiiyaa rabaa oo isagu igu yidhaahdo habaar kugu dhacayo, warqadaadi wataasi, orodiga tag.
Haye.
Waxaan ku idhi sodohday baan maxaan ku dhahaa, dahabkii ka xadaa, way weydaa. Maana arkay, maaniga wada inaan xaday? Maye, dahab soo ma ahaa hooyo, inaga bada, anaaba kuusoo iibinaya, Dubay baan kaaga dirayaa.
Haye.
Markaasay saantii yaabtaa, acuudu billah, dahabku waa jimbal, waa shaydaan bal war anaga igu dhaga hadlasaa, war waa kan guriga amaanaha ka tegay ama iyadaa ka tegaysa. Markaasay ku tiraahdaa, hooye shaydaanka iska naar, hooye meel cidlaa ma degi karo, gurigiina iyo reerkiinana ma baabiin karo, waan ku baryayaa hooye. Garhkaysa ay qabataa, lugahay qabsataa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigaa markuu baxo ayaan ana baxaa, ma shaqaysto, wax ma qabsado.
Haye.
Markuu baxo ayaa naaga raacaa. Shiisha baarka taga, labista, waxaan ku iri surwaala xidha, waxaan ku iri mar allihii markuu sidaa u soo dhow yahay ayaa guriga imaadaa. Haddii kalena waxaan ku dhahdaa, waxaad ku tiraahdaa hadeeray baxda, hadde waxaa wiilkaaga markuu yimaado hadeeray baxda ku dhe.
Haye.
Waa maamo iska miskiinada, waxay istiraahdaa reerka waxba yuunan burburin markaa timiye. Markuu yimaado wuxuu dhahaa hadeeray baxdayo. Waa nin maanta o dhan shaqaynayo daalano. Hooyadii buu yidhahdaa, hooye cashi wax ma samay, ma kuusii samaysay? Way samaysay, iyadaa samaysay. Hadda hooyadii baa samaysay oo wiilkeedii cashaysiisay oo qolkii u soo hagaajisay oo qolkiisii magaranaysaa uu seexanayay u hagaajisay oo uunsi gurigii ugu sii shiday, gurigoo saa u taagan, Cabdiqaadirow, oo wax waliba diyaar yihiin oo cashadii diyaar. Markuu yimaado wuxuu sameeyaa, walaahi waa runteeda, hadaree baxda. Dee wakaa gurigii, dee guri gabadhi joogto ka muuqato.
Haye.
Anigu gurigan koob saa u sii jeeda, saa uma soo jeediya, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waanan ka shaqayn, cuntaanan karin, islaantaasaan wax weydiin, qof baanan dan ka lahayn, waxbaanan qaban.
Haye.
Iyo jaaqtoon islaantaas iima tiraahdo.
Haye.
Dahabkii aan haystay baa maalin walba i yar soo iibsadaayo, markaasaan suuqa ku galaa.
Walaa kuu gashay suuqa. Haye.
Waxaan ku idhi gabdho halkanoo dee adduunka waxaa kugu daran qof jaahil oo reer maaragtay America soo galayo, gabdhaha halkan shiishada cabaya waxaaban moodayaaba shiishadu reer magaalnimo inay tahayo.
Siday u cabaan baan lugaha intaan isdul saarto, ayadiina gawda kala saaraa. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, nacasiis heerkii ugu dambeeyey baan garaacayaa inaan ninka isnacsiiyo oo warqada idin siiyo. Isaguna wuu iga warwareegayaa, hooyaday buu la hadlaayo. Hooyaday markasta waxay ku tiraahdaa, ninkaa ninka fiican heli maysid, ninka wanaagsan heli maysid, ninka boqorsan heli maysid, naa ninka hadeer ku qabo hooy hayso, naa hooy joog, naa hooy joog, taasay haysaa.
Haye, maxaad rabtaa baas marka?